Dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweed shaacisay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay 6dii bishan ay fashiliyeen weerar xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxo oo la doonayay in la geliyo gudaha beerta nabadda iyo mootobajaaj qayb ka ahayd qorshaha weerarka beerta nabadda. Howlgalkan waxaa kaloo la sheegay in lagu burburiyey shabikad qayb ka ahayd kooxda oo doonaya iyaguna inay gudaha u galaan oo marka qaraxyadan iyo bajaajtaba la geliyo beerta nabadda inay iyaguna weerar ay ka geystaan halkaasi oo dadka halkaasi ku sugan ay laayaan. Warka waxaa lagu sheegay dowladda kasoo baxay in nabad sugidda Soomaaliya ay la socdeen dhaqdhaqaaqa kooxdan iyo isdiyaarintooda, taasina ay fududaysay in gacanta lagu soo dhigo ka hor intii aanay weerarka geysan iyaga iyo waxyaabihii ay doonayeen inay ku weeraraan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in weerarkan laga fashiliyey Al-Shabaab uu qorshuhu ahaa inay ku dhibaateeyaan oo ay ku laayaan dadka shacabka ah ee u nasiino taga beerta nabadda oo ka mid a goobaha sida weyn ay shacabku isugu yimaadaan ee loo dalxiis tago oo dadku ay ku nastaan, waana goob ganacsi oo inta badan ay ku sugan yihiin ama ay isugu tagaan dad shacaba oo kuma badna mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa hay-adaha ammaankuba inay tagaan beerta nabadda, waana goob dalxiis iyo goob shacab oo makhaayado sidoo kale ay ku dhex yaalaan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay ku guuleysteen inay hoos u dhigaan weeraradii kaga imaanayay kooxda Al-Shabaab ee ay ku soo qaadayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo isugu jira weeraro qaraxyo ah iyo sidoo kale weeraro toos aba. Ugu dambeyntii, warkan ka soo baxay dowladda waxaa la sheegay in dowladdu ay u mahad celinayso shacabka Soomaaliyeed oo gacan weyn ka geystay in la joojiyo ama la yareeyo weeraradii kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena gacan ka geystay in kooxdan hadda iyagu doonaya beerta nabadda inay weeraraan in xogtooda la helo. Warkan waa warkii ugu weynaa ee kasoo baxa dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegayso inay ka hortagtay weerar ay qorsheeyeen Shabaabku, ka horna ay qabteen intii aan weerarku ay qaadin. Inta badan ciidamada ammaanku kuma aanay guulaysan jirin inay ka hortagaan weerarada caynkan oo kale ah oo kooxda Al-Shabaab ay doonayso inay ka geystaan magaalada Muqdisho, waxaana badankood ay u dhici jireen sidii loogu talagalay. Hase ahaatee, waa markii ugu horreysay oo NISA ay ku guulaysato in si toos ay uga hortagto islamarkaana ay shaaciso weerar Shabaabku ay doonayeen inay ku qaadaan mid ka mid a goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii warara ee kusoo kordha weerarkan Shabaabku ay doonayeen inay ku qaadaan beerta nabadda ee dowladdu ay sheegtay inay ka hortagtana, halkan ayaad kala socon doontaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.